Sharafeedkaada oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu maamuusayey hogaanka cusub ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee dhowaan la doortay. Waxaana munaasabadan u fidiyey hogaanka cusub ee Solja wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin kale iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah suxufiyiinta Somaliland ee ka howlgala caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahadceliyey guddoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja Mudane Xuuto iyo Sayid oo ah guddoomiyaha telefishinka Horyaal.
Mahadnaqa siinaynaa wasiir Axmed Muumin Seed oo gartay inuu maamuuso hoggaanka cusub ee la doortay, maadaama oo lagu soo dhoweynayo xilka iyo maamulka cusub. Waxay mudan yihiin runtii in la soo dhoweeyo xukuumad ahaan iyo saxaafad ahaanba, oo xilkaa loo doortay runtii ay noqdaan niman si diiran loogu soo dhoweeyo, taasoo ka turjumi doonta runtii inay iyaguna si diiran uga shaqeeyaan xilkaasi ama mas-uuliyaddaasi la saaray.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse oo hogaanka cusub ee ururka saxafiyiinta Somaliland Solja loo doortay halkaasi uga jeediyey kelmad dardaaran ah iyo hoga tusaaleyn la xidhiidha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo shaqadiisa.
Mid kalena xariifnimadii waayeelkii Sooljo idinka soo horreeyay ay samayn jireene, ay wasaaradda warfaafintana saaxiib kula ahaan jireen, madaxtooyadana saaxiib kula ahaan jireen, mucaaradkana saaxiib kula ahaan jireen. Barta xariifnimadaas wax kale maaha, waa waxaa xeerka suxufigu idin faraya oo ah inaad ahaato clean, nadiif, aan cuqdaawi ahayn, xanuun kalena ku jirin, mid qabyaaladeed iyo mid xisbitoona noqda, oo dabadeetana dadka suxufiyiinta ahee sidaa laga doonaya dhex u noqda, dowladda iyo mucaaradkeedana intaa dhex u noqotaan. Markay arrintu adagtayna dowladda u hiiliya. Sababtu waxa weeye, dowladdu waxay haysaa calankii. Markay adagtayaan sheegayaa waa markay dowladda iyo ishayaan cid kale, laakiin markay axsaabtu ishayaan, wakaa guddoomiyihii ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye, aniguna Kulmiyaan ahaye, markay asxaabtu ishayaan iyo marka kaleba dhex u noqda.
Sakariye Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha cusub ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana xusay in martiqaadkan uu u fidiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed uu yahay martiqaadkii ugu horreeyey ee loo fidiyo hogaanka cusub ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
15-ka xubnood ee boorka ah ee Solja ee dhowaan la doortay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waad ku mahadsan tahay. Solja waxa weeyaan urur saxaafadeed oo madax bannaan. Sida aynu wada ognahayna waxa uu u adeegaa saxafiga, qofka wariyaha ah ee mihnadlaha ah ayuu u adeegaa. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa boodhka iyaga cusub oo isugu jira toddoba qof oo hore oo boodhka hore ugu soo 3dii sane u dambeeyey ka mid ahaa iyo sideed cusub oo iminka nagu soo biiray. Dhammaantay waxaanu isu kaashadaynaa sidii aanu uga shaqayn lahayn wanaagga iyo ilaalinta saxafiga, haddii ay tahay tababar, haddii ay tahay aqoon loo kordhiyo. Waxaanan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta, gaar ahaana wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirkayaga oo iminka halkan fadhiya, wada shaqayn iyo line ministry ba aanu lanahay in uuna berber istaago ujeedada iyo macnuhu qadada iyo isku imaatinka, laakiin inaadna garateen oo aadna maamuusteen weeyaan macnaha guud. Marka annaguna waanu idin ognahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, gaar ahaana wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu xusay in uu ka mid yahay shakhsiyaadka saaxiibka la ah warbaahinta Somaliland iyo saxafiyiinta ka howlgala. Waxaana uu xusay in tan iyo in ka badanba inay mudan yihiin hogaanka cusub ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja in lagu maamuso.
Wuxuu martiqaadkan ka turjumayaa runtii, maadaama aad tihiin dhallinyartii jiilkii dhallinyarta ahaa ee qarankan ahaa ee kaydsanaa, xaq baad noogu leedihiin mas-uuliyiintiina haddaan nahay cid kasta oo la doorto oo dhallinyarta ka mid ah inaannu soo dhoweyno oo nidhaahno hambalyo. Marka guddoomiyaha iyo xubnihiisa guddida ee lala doortay ee 15-kaaba marka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay niga baryayaa Xilku wuu iska dhib badan yahay, wuu iska xasalad badan yahay, wuu iska eed badan yahay, wuu iska dhibaato badan yahay. Inaad noqotaan intaas uu xilku leeyahayba rag oo adkaysta ee muddadaa xilka ee loo igmaday si sharaf iyo karaama ku jirto uga soo baxa. Sida la og yahay, hadday doorasha dhacdo, waxaad dhaqan u leeyihiin muxuu ahay dadku inay dad caroodaan, inay dad halkaa shirka ka baxaan. Waxaasoo dhani waa damaca kursigu leeyahay wey. Ceeb maaha, layskumana ceebsado, lalamana yaabo walaalkaaga dibadda taagan. Laakiin waxaa keenaya waxaasoo dhan waxa weeye waa damaca kursigu leeyahay wey. Anu waxaan u malaynayaa marka la eego wasiirada, malaa ninka xagga saxaafadda ugu saaxiib badan baan ahay. Rag badan oo saaxiib nahay oo dee dibadda ku maqan way jiraan. Aniga lafteeda waxaan ka qayb qaadan doonaa inaan qaybta xalka qayb baan ka noqon doonaa insha Allah.